Mar annagayna soo doonanayaan, mar waxaan ku yidhi Etoobiyay raadsanayaan, mar ONLF bay samaysanayaan, mar Itixaad bay samaysteen, mar wax kaloo uba la yidhaahday samaysteen, mar iyagiibaa isu qoday birkado iyo wax la yidhaahdo waxaan Etoobiyaba ogeynoo jeed Ogaadeen iyo balaaya isu samaystay. Tiibay doonayaan annaga. Mar dadkii bay xansuuqeen oo matadii iyo carruurtii bay xansuuqeen. Waxay leeyihiin ciidanka kilarkaa lagu soo duulay, haddana ciidanka kilarkaa iska laayay. Ma ciidanka kilarka iska laayay mise inan yarba?
Kililku ma ciidan buu leeyahay? Waa ciidan Ogaadeena. Kililku ciidan male, waa ciidan Ogaadeen.
Waxaaba caddaynaya meeshii la isku dilayey, ma inan yar baa fidyowda ka duuba "Ogaadeen guul, Ogaadeen guul, Ogaadeen guul" yaro ciidankiiba horgalay, mise ciidankii kilarka ee kilarka Etoobiyuu ahaa? Su'aal baa taala meesha. Dadkii meesha joogay, wax alaale wixii meesha isa soo taagay, ma ciidankii kilarkay sheeganaya mise Ogaadeen bay sheeganaya?
Ogaadeen bay sheeganayeen.
May Ogaadeen bay sheeganaya.
Waaban tawin sawiradooda, waan tabinay, waaban dowladda federaalka u tabinay sawiradoodii.
Because wax allaaliya mas-uul dambaatihiinba ma jiro. Iyo inadeer
Dowladda federaalka Ethiopia loo tabiyey sawiradooda, ma saa ma ogtahay?
Dee haa.
Ah.
Inan yar baa ay ku soo raaceen 100 oo Ogaadeen guul yidhi. Markaama waxaa la yidhi ciidanka kilarka guul, Liyu Boolis guul, Liyu Boolis guul buu yidhi inanku, mise Ogaadeen guul buu yidhi? Muxuu yidhi?
Ogaadeen guul buu yidhi de, u sii daa degmana u sii degmana u sii.
Haye, maxay islaantu Islaantii laga duubay maxay lahayd? Kuwii kale laga duubayay maxay lahaayeen? Yaa fallaadhi baa laga gargalasho kaagama hadho. Qaabiyaaladaad idinku isku baabi'isanan, hablihiinii habeenkiina biyaha ugu ridayseen, haddana wax kale ku samaysan. Anagu halkaa kaga hadmayna, waxaa nalagu baray diin iyo xishood iyo edaab baa nala baray.
Aad iyo aad.
Ayaa doonaysaa inaad Soomaalida kalena kula gudbisaan. Waalidinkaa dhulka isdigoo jiiday ee wax dambood Soomaaliyaad u talinaysaan ma jirtay. Ama meelihiina yaryare waxaa jira geed qallalayoo la yidhaahdo dhuyac oo gun adag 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 lahoo haddaad habeenkii socoto.
Usoo gabagabe, u soo ridaan degmo degma.
Maya, kelmadaasaa ku gabagabaynaya. Dhuyac la yidhaahdo habeenkii isagoo qalalay haddaad ku turturooto, finish, ay ku dhammaatay, ad curyaamayso. Kudhuyiciinii baa laydinku celinaya. Markaa wax dambo Soomaali dambo aad u talinaysaan ma jiro. Ku seexo, ku soo toos oo halkan Oromo, Oromo, waar Oromada idin dhaantaa.
Thank you. Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Oromaa beyti lagu hadlo socda.
Degmo. Degmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga inta ku jirta halkaa waan salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Salaan kadib, waxa weeyaan birku marka hore dad foof tagay bay hayro, shaqo tagay oo dee mashquulay.
Aad iyo aad.
Mashquulkeennii aynu kuna Soomaali kuwana aynu Soomaalinimo ku eegayna waa laynaga faa'iidaystay.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta ninkii diree dibadda jooga Itoobiya wuu joogaa, reer Saudi Reserve area wuu joogaa.
Aad. Waa sax.
Nin walba booskii awowgii lahaa wuu u imanaya, wuu xoreynaya, wuu hagaajinayaaye. Intii ogaadayna la odhan jiray halkii aad ku noolaydeen iyo qorshihiinii hagaajistoo ku noqda, meesha waa lagu kala baxaya. Adeer, wax laydinkaga tegayaa ma jirta ku dhac.
Aad iyo aad.
Haddaad gorayo godkeed gasho waa laydinkaga dabagelaya.
Sax.
Marka waxba ha neefneefsanina, waxba ha soo dhiibtelinina, waxba wixii laydin dhibana liqday xukuma idan qaban, arag iyo urtoona kuma lihidin.
Waa
Waxay xoola cunayaan miya wax ku qabsadeen? Hadday masaajid dhistaana masaajidka iyagunbaa la galaa ribada, waxay la galaan munaafaqada iyo waxay la galaan iyo tuugada waxay soo fadhataystaan.
Aad iyo aad.
Marka adeerow, raggii lahaa waa tooseen. Hedar iyo hawaas iyo meel ka shaysana waa tegayaan, waanay xoraysanayaan, waanan ilaalinaynaa, kamana hadhayno inta Ilaahay neeftana duldhigo.
Iidoorka guryuhu soo saaray Isaaqi buu wadaa.
Intaasaan leeyahay.
Iidoorku buu afka uga gelisay, wuu yidhi dam kulli waa la qabtay. Wax la laayo iyo wax la qabtay noqdeen. Ogaadeenku waa iska noocaas, waa dad iska daacad. Iidoorna shayddaannimo iyo jinnimo ma daynayo.
Way yaaceene. Markii hore sida shunshunkay kugu tirsanaayeen, way yaaceen, ma ka jawaabi karaan dee.
Shaydaan caadi ah waa iidoor, ka soo gelaya ma garanayo. Hadda fiiri ninkan, bilad sharaf baa la siiyey, taallaa loo dhisaya, taallo dhowr boqol oo Ogaadeen macal gaarigoodii buu soo waday.
Ah.
Ciidan dhan buu soo waday, soo waday buu dam soo geliyey cadowgii, kulli waa la qabtay macal gaarigoodii.
Qashin baas baa ka dhacday meesha.
Waxaan iskama fiirinaysaan Iidoor. Iidoor waa imtixaan jinni caadi ah waa Iidoor. Iidoor mar labaad buu wuxuuna saaray buurigii eberka ahaa.
Wallaahi wabillahi waa la qirtaa adeer. Baasha waad qirateen hadda. Horta waad qirateen baasha. Nimanka ay dooni nimanka ay doonina shaytaan waa shawaadiin yihiin, waad qirateen. Aan ma degma ku soco.
Marka waxaan leeyahay horta waxa weeya waanu badanaydan.
Mm.
Ma arrinka maqaaxya lagaga sheekeeya mise tirakooba Etoobiya samaysay dadka deegaanka?
Axmed Bashiir oo ma dushaa soo qaba, ma dushaa?
Waan soo qabanayaa, ma dushaa waad ku baxsan.
Meesha naga shida dee, waa shaqeyshaa lagu jiraa, meesha naga shida.
Ma ka hadli karaa aniga?
Haa.
Ninyahow, Axmed Bashiirow, dadkan horta dowladda Etoobiya, aniga 98-kii Ethiopian joogay, Addis Ababaan joogay. Dadkan waxay dadka ugu sheekeeyaan annagaa Etoobiya ka talina, annagaa kana, annagaa kana, annagaa kana.
Aad iyo aad.
98-kii Meles Zenawi wuxuu yiri degaanada oo Etoobiya dhan, maadaama markii horeeto dowladdii ilan ay dhacday 91-kii, waxaa qabsaday Meles Zenawi iyo markaas jabhad.
Haye, war waay kan ma isma habar lama uunsanaye, beenaale habar buu la uunsanaya kuwini. Way kaa may aragtaa si fiican, may aragtaa hadda? Ha, waxa cayada iska dhaaf saax, cayada iska dhaaf saax. Aw nin baa caayo le habar buu la uunsanaya, habar iyo waxa anugu habar meesha ima jirto.
Waxaa ha dhegeysana.
Haye, ku soco. Ku soco.
Waa niman ciilan waxa.
Gabadhi may dhacday?
Anigaa waday, anu waxaan ka sheekaynaya haddaad waqti yar isiiso.
Ku soco, ku soco.
Markii 77-kii lasoo baxay, waa tii qaxootiyada meelaha biyaha lahoo dhan waqooyiga Somaliland la dhigay, dadkaa ka yimaada xaggaa kasoo qaxay ee weliba reerka Weliba reerka u badan.
Aad iyo aad. Sax.
Sidii kolba caanaboodhe iyo qabadin Siyaad Barre adduunka usoo dawarayay unbaa nimankii caanaboodhaha la siinin baaba iyagoo saddex xidiga laga wada dhigay.
Aad iyo aad.
Kolkaasay bakhaaradii ku yidhi cashuurtii keenasana, who are you, adigu yaad ahayd?
Sax.
Sida xataa miyaanad garoomahayga u fiirsanahayn, garoomaha laygu dhejiyey maxay oo shalayba caanaboodhiyo qabadin lagu siinay, goormaa dubo garoomaha lagugu taagay? Haddaba darajo waa dadka caynka ka taagan.
Aad iyo aad.
Darajaan leeyahay waa inay geedihiisu kay taagaan dhukle, xayawaanku waa inay salaamaan.
Sax.
Marka darajadaba khalad bay ka fahmeene. Darajo la shaqaysta iyo darajo tababar iyo tacliil iyo jarajaro loo fulay baa la arki jiray. Darajo maro lasoo qoray oo lagu talay ayay nimankani sitaan, waana faanku baclayaal. Waxaan kula aadan raggii dhulka lahaabaa u yimid, ama ma duushaa ha hadlo, ama gabay beri hore milix loo tiriyo, ciir laga tiriyo ha ka sheekeeyo.
Sax.
Rag baa maanta is haysaan kudhe, xeeladiini baa laydin geynaya, halkiina waad ku ekaanaysaa.
Waa run. Ku soco, ma dhamaystay oryaa gire?
Haa saaxiib.
Hay, ma ugaaskaad siinaysaa mise adaa ku soconay?
Maye, waan soo koobayaa, abwaankanaan u wareejinayaa. Dhihow, dadkani dagaal way kasoo daaleen dhulkan degan Kilil 5, horumar badan.
Inigu dadka ha odhanine annagu dagaal waan ka soo daalay iska dheh. Adigu ogaadeen maadaama tihiin ogaadeen dagaal uu ka daalay maad odhanaysaa? Annagu kolkaad leedahay dadka Soomaaliyeed dadka laynaya waa ayo? Soo iniga maa waxa laynaya dadka Soomaaliyeed? Dagaal haddaad ka daasheen ilaan xabaddaad joojin lahaydeene, dagaalku xabaddiinu way socotaa weli. Yaad sirri rabtaa?
Libolis walaal, waa Libolis, waa ciidankii dowladda, kuwa federaalku kale.
Ciidan dowladeed maana, waa ciidan shaar dowla, shaar qabiil xidhan weeyaan ciidanka meesha jooga.
Axmed, adigu dee dhexdhexaad noqo, partial noqo dee, impartial.
Maxaa social ku noqda anigu? Ilaan halgan baan ku jiraa, ilaan waa iyagaba la halgamayaa soo maa oo dadka dadkay laayeen.
Adeero, adigu kilil arad baaba reerkiinii degeyne, maxaa Soomaalida?
Anigu kilaaratina waan deganahay, halkana waan deganahay maskaxdayda.
Wakiilkayagii Axmed annakaa meesha u wakiilanay, annakuna daafacaya. Adigu haddaad adigu ka hadlayso ood leedahay dowladnimadii baa si xun u qaybiyo, waxbaa iga khaldamay, sheeg, haddii kalena keep quiet.
Walaal, wax idiga maqan iyo wax dhibaato ah oo aad ka tabanaysaan dowladdiina, dowladdiinu wayna dhegaysanaysaa. Mustafaad u tegaysaan, waa nin nabdeed, Cabdiilay oo kale maaha. Jigjiga taga, dowladdiina la xaala. Wax kale oo aad dadka kale ayna hayn ay haystaan, idinkana laydin diidi maayo. Marka waxba colaadan iyo riwaayadan iyo dagaaladan iyo yaan idinku hodin.
Halkaa iga soo dhig, halkaa iga soo dhig, halkaa iga soo dhig.
Abo dee waa iga farmaroojisay.
Halkaa farmaroojiyay idaa inadeer, waa afkaa cunahaya maanta hore ma aan hadlin.
Kasii daaciil baa haye.
Ku soco.
Kana u sheegay inuu Soomaalida ka daayo colaada.
Colaadda Haye, haye, waa ka fogaada colaadda.
Ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada. Ah, ka fogaada.
Odayga ka aamusa, odayga ka yara aamusa.
Asoobigoodii soo xaday bilaa title uma baahan. Daafti haba title wayna leeyihin ciddii tirisa. Ciddii tirisa wayna soo bartaa.
Iyaguba ku dheer.
Magabay buu bilaabay, gabi ma bilaabin, suga daa ay yara hadlay.
Jeer bay dishay buuri dowladda Isaaq. Maruu hadlayay oday Isaaqii qarnigii 19aad buu Cali Dhuux ku yidhi: nimankan libaaxyo weye, waa mucjiso caadiye haddii geel yar rayidku ka dhacay. Iyaguba kun jeer bay dishay dowladda Isaaqi, dahyaloo qura maxaad ugu danooyeysa? Dembiga iyo xasarad bayna kugu dawgalay, dariiqada jannada loo maraa daba maraysa. Nin dardaarankii seexyada doorsan baa tahay. Dhegaysta marka, waxbaan idiin sheegayaa horta, Axmedow. Arrimuhu waa adag yihiin nimayo. Ninkii la odhan jiray horta Abiy Axmed saraakiil buu dallacsiiyey oo qaybta makalkayaga u dallacsiiyey New Policy afar. Xaaladdu waa adag tahay.
Waa afar ogaadena miya?
Ciidamadii makalakaya.
Afar ogaadena miya?
De Ilaahay baa ku aadiyey, maxaa ka dhignaa annagu?
Wallaahi billahi, aryaahe, wareedha, been Ilaahay ha ka sheegine baasha
Annaga Abiy Axmed dhamaya hadda wax idinka raaceen, Abiy Axmed baad waraysanaysaan, ma garatay?
Hay.
Laba Absama ah iyo laba Ogaadeena iyo mid Ciise ah, shantaas saraakiisha baa la dalacsiiyey, ma garatay?
Hay.
Aska 4.5 dee markaas wiil Cabdi Kuubada ah, nin aan filaya inuu Yabaree yahay iyo nin Ciise ah. Walaa marka kajid waa ma garanaya ciddu ka yahay.
Hay.
Si walba ha noqoto.
Hay.
Arrintaa markaan ka nimaadno.
Siyaad Barre imise jaranaal buu Daarood ka dhigay Siyaad Barre? Laakiin akhirkii maxaa ku xigay?
Kuwii dilay riday unbay noqdeen. Siyaad Barre jarnaalada Daaroodka ka dhigay mariya Daarood isagu maasriday. Wax riwaayadaha kaas ugu sheekaysaan, anigu kama sheekeynaya. Jarnaaladii uu ka dhigay Siyaad Barre Daaroodka, kuwii riday iyagay ahaayeen.
Haya, ku soco.
Intaa marka laga yimaado, miyow haddaad wax daawataan, hadda ka hor waxaan idinku yidhi: war waddankan waa waddan Soomaaliya leeg, waddan Soomaaliya leeg oo ka dhex weyn oo intaasoo webi maraan, tuulooyin aan kuwii webiyadu marayay aan ahayn, kuwii khayraadkii nimcadu ay jiiftay aan ahayn, kuwii goobihii dalxiiska aan ahayn, xitaa kuwii haddii reserve howdan area laga hadlayo, kuwii bahalagaleelka ahaa oo hamashka ahaa oo adhaa haddii fara lagaa geliya aan la arkayn, sida Dulawd oo kale iyo Qari Juqood iyo Girigo-an. Maxaan Qari Juqood jigliyo meelaan jidmarin iyo jabaal laga hayaamayo ay fiintu jalow tidhi, maxaan aar libaaxiyo gelow gogol la jiibsaday. Ma aha xitaa meesha baabuurta iska yaacdo. Dhulkii aan baabuurta gelayn maa. Marka waxaan idinku yidhi, Abiy Axmed waqti xaadirkan hadda taagan Somali State colaad uma uu rabo meel Dawacali la dhahay.
Wuu sheegay shalay.
Ma sheegin, ma sheegin.
Ma wuu sheegay nabadda waa inaad maaragta la ilaaliyo.
Wuxuu yidhi dee waxyaabihiinaas dalka ugu horumarsan baa tihiin buu Itoobiya, nabadgelyo ka jirta, nabadiina adkaysta. Taasi wax sheegitaan maaha.
Maya, dagaalka xitaa wuu yidhi wada hadla buu yidhi, dagaalka xitaa maaragtay inaad wada hadashaan weeye buu
Dhamaysta wixiina. Fiiri, meeshu waxay hawle ka taallaa. Ninkii hawshii ma soo faragelin, Dawacalina ma tegin, Goday buu tegey, sawir buu la galay halkaa adduunyadii oo dhan, webiyadii iyo beerihii iyo mashaariicdii iyo baabuurta, wixii buu adigu halkaa maaragtay uu duubtay. Waa ka odhanayo waaban gacantiida gaaro ku dhareefalgaraynaya ilaa iyo waxaan ku tegaya, laakiin waa iska lahay meelaha dhexda kasoo duulay maan malaynaya.
Hay.
Saakana Jigjiga iyo eriyadeeda iyo meesha la yidhaahdo, meesha maxay ahayd halkan hadda dhismuhu ka socdo?
Ma wuxuu tagay biyo xidheenkii?
Iyo xidheenkii maaha, meesha dalxiiska, xarunta dalxiiska.
Baal gurayska.
Shabeelle, Shabeelle.
Gurays ka dhashay Shabeelley, wax tiraa ma jirto, gurays baa la dhahay.
Waa Shabeelle dee, degmada Shabeelle baa la yidhahdaa, ma garat? Degmadaasuu tegay saakana, isku duduubay, uu kasoo tegay. Haddana wuxuu tegay warshada gaadiidka yar soo saartay la yidhaahdo Suways buu tegay. Suways buu haddana isku sasawiray. Adigu arrimadii intii halkaa uu sameeyey, maanta bejkiisa hadda waad geli kartaa, bejkiisa gal, bejkiisa gal. Ninkaasi wax colaada ma duubanina, intii barwaaqowday, intii wax laga qabtay igu sawirooy oy stateka Itoobiyada kale ma maqashay? Hees waxaa jirta bariga marka joogta: kudayo Puntland, kudayo, kudayo, siday u daawan tahay, kudayo dirko kudayo baa la yidhahdaa, moogta hees.
War dirow ku daya lama odhanaya, haddii wax lagu dayanaya Hargeysa lagu dayanaya.
Axmed Shirow.
Hargeysa lagu dayanaya haddii wax lagu dayanaya.
Dirko ku dayo Puntland.
Ninkii wakaas.
Puntland maxaa jira? War Puntland koobkii shaha $10 way talking about meel noolba maa meeshaasi.
Iska ilow, iska ilow walaale, waxaas ku dayo dirkoo ku dayo Puntland ku dayo heestii ahayd oo kale ayuu ninkii.
Dee maxaa lagu daydaa? Ma meesha $10-ka koobka shaha u yahay?
Abiy Axmed kowdhe, Twitterkiisa kowdhe, Facebookiisa dhammaan wada eeg. Waxaan ogaadeenaya dhulkii welibana mucda waa webiyadii Goday iyo dhulka nabadgelyada besa uu duubtay. Wax colaadaya wax waxaa la kagama hadli. Waa nabadgelyo, statekaasi dhib buu haystaa, shariicda waa loo kordhinayaa, waa dadku saas waa inay horumaraan, ayahooda waa inay ka tashadaan, waa dhegdheg buu dhahay. Marka waxaan ka wadaa un, war wadan xiimaya oo shirkadihii 44 warshadood oo kuwa geela qala, kuwa ariga qala, kuwa looda qala, wuxuu tegay warshada ugu weyn ee stateka uu leeyahay ee digaagga soo saarta. Daqiiqada halkii ilbiriqsi digaaggu wuxuu soo tufayaa oo soo dhalayaa mataqaanaa 1,400,000 oo xabo oo ukumood. Macnaha uu iska dareerayaaba ormarig waxaa digaagga ka dhalinaya, ka umulinaya bahalkii maxaa leh, robot, robot, robot.
Waan kaa qaaday, muudgal.
Dunida international airport Garaaduraal buu ka dhoofaa, ukuntii sideeda baa dhoofta, waxay ka daadegtaa Hong Kong baa laga dejiyaa ukunta digaaga. Meeshan warshada ugu weyn macnaha waa qaarad dhan oo beer ah.
2 mirir baa ku hadhaa, isloobin, ku soco.
Waynu wada hadlayna, Maxamed loo marin dhiiqa qaataba maalaad igu barbaraan, waaba wada sheekaysan anagoo dhan.
An musiibada weedha yaa la yaqaan.
Maalaad 2 mirir iga carari.
Maya, 2 mirir baa dee intaad soo hadashay, yani 10 baan kuu qabtaa, aad moogtahay.
Oo 10-ka ayaa qaatay marka anigu.
Adigaa qaatay, adiga uma kaaga bilaabay.
Waayahay, waa ogolahay. Muhiimiyaddu waxay tahay inaad dadku niyahow shaqooyin baa loo diyaariyey. Anigu sida ila tahay weeye, dowlad waa kaa maskax badan tahay, waxa weye waa kaa hub badan tahay, waa kaa dhaqaalo badan tahay, waa kaa shidaal badan tahay, waa kaa gaadiid badan tahay. Isaaq iyo Ogaadeen iyo Dir iyo Hawiye haddii la iskugu keeno, niyahow, New Bolis Ethiopia iyo makalakayaageedii wadata oo Abiy Axmed dabada ka riixayo wadanka inta alle ku xidhan oo daroon soo kicinaysa haddii loo baaho. Hadalkii waa dhegeystay maalintii dadkii ninka yidhi ninka New Booliska hunguri kaga jiro.
Qaar waxaas faan bay ahayd, cabsigelin bay ahayd waxaas haye, wax ayaa u joojinaya.
Muhiimaddu waxay ahayd Abiy Axmedna wixii kamuu hadlin, intuu xayeysiisanayaana kuma jirta meeshii.
Aad ma aragtay inuu Abiyi hadlo? Ila Abiyi ilaan waxbuu hoos ka waday ilane, ma inuu hadlaa?
Abiyu, Abiyu, Abiyu dahiye Abiy sawkan maaha ummadii iyo dadkii caadiga. Macnaha fiiri, war Abiy Axmed lagama yaabana inuu tuuladayda la yidhaahda magaalo cad aan ula baxay ee aniga xaafadayda reer Cabdialle magan ay degto. Waa adag tahay waagu yimaadaa wadaynan ku sameeyaa iga horeysa ka horeysa Mustafa Xajar la halgamo, mashaariic ka tugtuugo, arrimo badan wadwado saas kadib. Laakiin hadda adduunku waa igu sawir. War horta wax sameeya intiina dagaalka iska dhigtaan, wax sameeya, qalka ha taagina ogod lacdaad wax samaysta.
Maxaa samaysan? Adiga baana boobayabe.
Dawacaale marka ma dawaca ninkiis xayrsanaya dawacada hadday qaninta ka war.
Okay, way kaa dhamaatay.
Ninkii oo dawaca bursanaysa la arko balka.
War way kaa dhamaatay haye. War Raagi, Raagi, Raagi.
Ha, war waan salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Asxaabtii, warrama xaaladda?
Lix baad ka qaaday.
Axmed iyo waadi salaam dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Odayga waa dhegeysanaynay, ma duushaa sidii caadiga u ahayd. Markii loo heesay waxa weeyaan geel isagu gorayu aaday oo topica waxyaabo kaloo iska show funny oo iska shactiraha uu koleyuu ka hadlay. Taa lafteeda waa loo baahan yahay. Qodobka Abiy Axmed baan gelaya. Abiy Axmed horta qofkii de siyaasadda fahmaya wax fahmi kara. Qodobkan dhacdadan way ka horreysay, jadwalkiisa way ka horreysay. Qofkii dee fahmi kara. Marka xilli uu ka hadlo ma joogto, xilli uu ka hadlo ma joogto. Waxa weeye dhacdada iyo isagana safaradiisa iyo qorshayaashiisa, qorshihiisa ka horreeyay. Hadduu Goday tegay iyo hadduu meel kale tegayba, dee waddanka uu xukumay Goday ka mid tahay. Goday iyo Dacwaleyn waa isku mid xagga dowladnimada markaan ka eegno. Okay, waxyaabaha xusida mudan waxa weeye nimankii la odhan jiray reer reserve area ilaa hadda wax heblaayo boolis la yidhaahdo oo waxa weeye dhulkoodii ku nool ma jiro. Calankii dowladda dhexe ee Etoobiya ayaana uga taagan. Halkaasayna ku diyaarsadeen mataqaanaa beeraleydoodii iyo xoolo dhaqatadoodii inay isku difaacaan. Wax alla wixii heblaayo boolis ka noolaana ilaa hadda way ku dhicilaayihiin. Laba qodob mise saddex qodob baana iyay ugu dhicilaayihiin, waana hadda halka idinka sheegaya. Kow, dowladda Etoobiya ayaa mataqaanaa iyay ka baqayaan, waa kow. Qodobka labaad ay ka baqayaan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Nimankan hadda ka hor adduunku sidii 10 sano ka hor wixii la samayn jiray hadda lama samayn karo.
Si nolosha caadiga marka laga hadlayo, awood iyo waan kaa awood badnaa, kaa awood yara. 10 sano ka hor wixii la samayn jiray ee uu xabaalka ahaa ee ahaa in shaatiye iyo afaaro layskugu mataqaanaa dad xoolahood lagu weeraro, hadda lama samayn karo. Waayo islaantii waad u jeedeen, waxa weeye alaabada wadatay iyadaa isu soo duubtay. Marka hadda hooyo walba hub bay wadataa. Hubka ay wadata muxuu yahay? Waa mobilkeeda yara Chineska ayaa ka khatarsan hubka ka ugu casrisan adduunka. Marka indhaha dadka Soomaalida ah in hadda dad beerahood lagu weeraro ma awoodaan. Wixii ka nool heblaayo boolis iyo qabiilka mataqaanaa ay ku shaqeeyaanba ay difaacaan. Marka sababahaasaan loogu laaban karin. Laba midun bay noqon doontaa. Ree nimanka la yidhaahdo reer reserve area hadday yihiin dad wax fahmaya oo mataqaanaa akhyaartooda iyo dadkooda labeentooda ah ay bahasha fahmayaan.
Magaca u wanaaji. Haddaad u yeedha anna jabaadaadi waxaan ugu yeedhayaa naaga masayrsan.
Inaad erkayo.
Ha, Soomaaliga noo hagaaji.
4ta bilood ee soo socota, 4ta bilood ee soo socota reserve area state Addis hoos taga oo waxa weye caasimadda waddanka hoos taga ayay noqon doontaa 4ta bilood ee soo socda. Waa haddii ay fahmaan dadka dareed keliya laba qodob hadday adeegsadaan: aqoontooda iyo difaacooda iyo dhaqaalahooda. Intaasaaba ka badanba, wax culaysa ma ku haysaba.
Aad iyo aad.
Hadday dhaqaalahooda iyo aqoontooda iyo difaacooda say hadda u adeegsadeen ay adeegsadaan oy ku daraan mataqaanaa nidaamkii say dowladda dhexe uga dhaadhicin lahaayeen, 4ta bilood soo socda reserve area waa state wey, state gaara oo federal Ethiopia ka mida weeyaan.
Aad iyo aad.
Juquraafi kalena waa u tahay keliya in la doonto unbayba rabaanba oo mataqaana meesha waddanka looga taliya ay aadaan. Ay waxanaga baan doonaynaa.
Aad iyo aad.
Qaata wixiina waaba intaaba. Nimankanna waan isfahmi weyne, wabilaahi tawfiiq. Luqadan baa naga dhexaysay, luqadiina waxa weeyaan wax qabiil la yidhaahdo ayaa ka awood batay. Sidaa daraaddeed waan isfahmi weyne. Buruufkiina waa kanoo way cadda. Itoobiyana mid baa idiin sheegaya, dadka Soomaalida ah waxyaabo been iyo mataqaana ayaa isugu sheekeeya iyo de waxyaabo xog ogaan la'aana si kala haddaan u dhow. Etoobiya waxa meesha ka dhacay way og tahay, in Arab iyo mataqaana heblaayo boolis layan way og tahay, saan anigu u ogahay bay u og tahay. Waayo Itoobiyada maanta Garowe way maamushaa, waxay maamushaa meel kasta, Hargeysa iyo si dadban u maamushaa. Marka Itoobiyadu waa Etoobiya Xamar fadhida, waa Etoobiya luuqadii hadda ninka mataqaanaa 25 jirka ee qowmiyadahan Afrikaanka ee si Orome iyo luuqadda way naga badiyaan. Sirdoonkii waddankaa jooga, wax kastaa jooga, dowladii baa joogta. Innagii baan hadda mataqaanaa ayaa abde shacab Etoobiyaan oo wax walba u sheegayna. Juquraafigay fahmaysaa, reerahay kala taqaanaa, deegaankay kala taqaanaa, videoyada iyo waxaan dhacay bay mataqaanaa ayay baari kartaa. Waa very easy way, 5 minute bay wax kasta ku ogaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka cilada waa loo sheegayaa, intaasaana muhiim. Marka anugu baaqa hadda halkan aan ka daray waxa weeyaan, niyow diray aqoontiina iyo dhaqaalihiina iyo juqraafigiina adeegsada. Sabab la idinku bahalkeeya ma taallo. Intaaba kilalka shanaad baan waan ka baxaya. Kilalka shanaad baa marka yaan yarayaan.
Gabadha soo tuurtay maxay ahayd?
Ya.
Gabadha soo saartay maxay ahayd?
Mooy, wax ma meeshan taabtaabtay ahayd, meel baan taabto barukaadi waxay.
War gabadh shidan baad ma meesha ku noqon bal.
War gabadh ma ahayn, wax waa Kristan baan.
Ma dushaa, annaguna muud kaa gelmin haddaad muud naga gelin.
Sug, anigu wax weydiiyey dee, anigu wax weydiiyey.
Hadda Waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid a juqraafi ahaan iyo bulsho ahaan iyo wax kasta miiska u saaran.
Waa Christian.
Kililka Shanaad inuu u kala go'i doono tiraba saddex meelood, ugu yaraan saddex meelood buu u kala go'i doonaa. Waa markuu uu yar yahay wey, saddex qaybood ayuu kilalku u qaybsami doonaa.
Aad iyo aad.
Dooxadan hoose Ogadeen, reserve area iyo qaybta koonfurta Etoobiya, waaba intaaba. Marka dad cadaalad loo waayey, garsoor loo waayey, maxkamada loo waayey, igaal iyo sinaan loo waayey, ciidan iyo dowlad loo dheyahay loo waayey, geed hoosti degmo laga dhigayo dhulka dhan oo waxa weeye 500 oo kilomitrana laleeyahay degmo laga dhigi maayo, sabab loo wada joogo ma taalo. Sidaadana bini aadamku hal qodob buu ku wada joogaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku wada joogaa cadaalad iyo is-ogolaansho ayuu gaar ahaan ayuu ku wada joogaa, qodobada waaweyn ee arkaanta nolosha ku wada joogaa.
Aad iyo aad. Sax.
Marka dad aan waxba ka tegaynin oo dowladnimadii fahmayn ayaa baasha gacanta ku dhigay. Sheekadan waxay kasoo qaldantay nimankii Tigreega la odhan jiray oon Soomaalina aqoonin, deegaankana aqoonin, juqraafikali aad inooga fogaa ayaa waxaan qalday. Waxaan wuxuu qaldamay 30 iyo dhowr sano ka hor buu qaldamay.
Aad iyo
Marka adduunku wax walbuu isbedelaya hadda, anu saasaan aaminsanahay.
Sax.
Ma iga dhacday, Axmedow?
May, ku soco, ka soco, ku soco. Waxa 4 daqiiqo.
Marka Nimankaa Tigreegu Soomaalida iyo.